Maamulka gobolka Maroodijeex ayaa munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey magaalada Hargeysa dafcaddii afraad ee ka baxda barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, xogayaha fulinta ee gobolka, mas'uuliyiinta dowladda hoose, gaar ahaan guddida fulinta, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo ay weheliyaan badiba ardayda barnaamijka shaqo qaran. Waxaana ugu horreyn ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, xogayaha fulinta ee gobolka garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar Axmed Cumar.
Shaqo qaran waxyaabaha qiimaha leh ay keentay waxaa ka mid a waxay soo saartay dad karti leh, nationalismskii garanaya wadaninimada waxay tahay, citizenshipku waxa uu yahay, law and orderka, sharciga iyo kala dambaynta. Waxaad og tahay maanta in bini aadanku uu ku nool yahay law and order. Haddayna kala dambayn iyo system dowladeed iyo nidaam jirin, maanta sidaa uma wadan qurux badnaaneen. Taasaa waxay keenaysaa markaad wax badan ogaatid oona jaamacadaha inta badan aanad ku soo arag, waxaa kuu fududaanaya habka iyo qaabka wax loo bedelo. Waxaad soo baratay waxa la dhaha public service, sida dowladnimadu ama hay'adaha dowladdu ay adeeg hufan oo lack of corruption ah, oon corruption ku jirin, dadka loo gaadhsiiyo.
Ku soo dhowaada ardayda gobolkeeni Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimaddii Hargeysa, si kaliya laaba. Waxaad ka mid noqonaysaan adeegayaashii dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Maanta waxaad tihiin tacabkii, waxaad tihiin hantidii, waxaad tihiin halbowlihii, waxaad tihiin tiirkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baa laydigu soo tabcay, wixii laydigu soo duugay ayaa la doonayaa qarankiina inaad ku duugtaan, uguna duugtaan si wadaniyeed ku dheehan tahay, si howlkarnimo ku dheehan tahay, si dadaal, daacadnimo, hufnaan shaqo, samir iyo dulqaad, dhabar adayg. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiiri geliyey barnaamijkan, islamarkaana ay ka soo maaxatay maskaxdiisa.
Waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan een idiin sheegaya waxa weeyaan inaad yeelataan ku dhac. Noloshu waxay u baahan tahay ku dhac, waxay u baahan tahay wax walba inaad waajahdaan. Adduunyadana way iska problems badan tahay, problemskana waxaad kaga baxaysaan waa sabar iyo adkaysi iyo inaad leedihiin han iyo higsi sare. Waxaan idinka rajaynayaa oon aaminsanahay inaad noqon doontaan insha Allah biidnillahi karim kuwana bedeli doona dalkan iyo magaaladanba dee hoggaamin doona. Waxaa idinka soo baxaya oo dhexdiinna ku jira hogaamiyayaashii rasmiga ahaa ee beritoole. Waxaa muhiima inaad hoggaamintaa iyo dalkiinnan iyo magaaladiinnan aada isku diyaarisaan.
Waxaa la doonayaa qarankan in loo samro, loo gaajoodo, loo silco, laakiin isaga ilaalintiisa dhib kasta loo muto, isagu uu noqdo kaad mar walba soo horreysiinayso ee kaaga soo horreeyay qabiilka iyo danaha qofka. Dan umadeed baynu wada xambaaraynaa. Dowladda hoose halkan kaga baxaya waxa weeye, iyada laftigeedu haddaanay dad wanaagsan helin, dadaalka ugu badana bixinaa imika waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose u shaqaynaya inay iyagu isbedelaan. Markay isbedelaan bay dowladda hoosena isbedelaysa. Dalkana wuxuu isbedelayaa marka dadku isbedelay, dad wanaagsan noqdaan. Shaqo qaranee dalkan iyo dadkan bedela. Halkaa ka gelaysaana waxa weeye dhallinyarada afkaarta aad sidaan iyo shaqo qaran kala timaadeen ku shuba. Ilan waxaa lagu shubay qabiil, ilan waxaa lagu shubay rajo la'aan, ilan waxaa lagu shubay wax kaloo fara badan. Ka shub oo ku shub mabaadiida iyo waxaad ka soo fahantay iyo cilmigaad ka soo baratay. Shaqo qaran. Waxaan inoo rajaynayaa guul. Waxaanad ogaataan caawa cashadaan idinku yeedhnay, kulankanaan idinku yeedhnay, inuu daaran yahay qiimaha nagu leedihiin, qiimaha aad dowladdiina hoose ku leedihiin.
Gobolkiina ku leedihiin, waana sababta markaa gobolkiina aan cid ay uga maqnayn, dowladdii hoosena aan cid uga maqnayn, madaxdeedu ay u joogto.
Geestooda waxaa iyaguna kulanka iyo soo dhoweynta ka mahad celiyey qaar ka mid ah ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee munaasabadda loo sameeyey.
Waxaan idinku dardaarmayaa kow iyo laba iyo saddex jeerba waa inaad noqotaan daacad. Hadhow toole meelaha loo kala shaqo tegi doonaa, wasaaradaha la tegi doonaa, meel kalaa la qaban doonaa. War waa inaadna cidna ku dhawaysanin, kani waa hebel iyo kani waa hebel iyo kani waa hebel. Weligaana aadna shaqa aadna ku doonanin ma ree hebel ma tahay ama maxaa dhahday naabanahe maxaad ii qaban kartaa, adna weligaa ku doonanin. Laakiin waa inay markaasi markaad wax doonanaysaa waa inay kartidaada iyo aqoontaada ay wax ku goysaa.
Barnaamijkan oo aynu runtii kaga raysano qabyaaladii, waxyaabo badan oo inaga hor istaagi jiray shaqooyinka. Maalinkii aynu kusoo jirnay waxbarashadaynu soo wadnay, waxaynu de ku fikiraynay talow yaa ku shaqo geyn doona maalinkaan dhammayno jaamacadda. Maanta se alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inagoo mahadoo dhan oga hayna Ilaahay ka soka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta dee kama warwarayna meelaan u shaqo tagno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qof kasta oo ka mid oo kasoo qalin jabiya jaamacadna wuxuu ku hamiyayaa inuu ka mid noqdo dufcadaha shaqo qaran.